Idan wanaag wuu isdhalaa. Baryada waalidka Ilaahay uu baryahayo ee cunugiisa uu u baryahayo ee Ilaahay cunugaa soo hanuuniyo khayrka tus uu leeyahay, wax badan bay ka bedeli. Sadaqada uu waalidku bixinayo ee oola niyoonaya inuu Ilaahay ilmihiisa u hagaajiyo, wax badan bay ka bedeli oo caafimaad bay keeni. Bal iska daaya, sadaqadu waxyaabaha lagu caafimaaday ka mid tahay. Qisaska aan maqlay waxaa ka mid ah, aan aqriyey, meel ka aqriyey, islaan Sacuudiyaan ahoo aada kansar uu hayo oo geeri uun isku diyaarisay, yaa waxay soo dhoofsatay waddamada Aasiya, waxay ka keensatay gabadh khadaamadahoo u shaqaysa. Gabadhii unbaa markay musqusha gasho ku daahi. Way la yaabtay islaantana, waa islaan xanuunsan oo kansar hayo oo la yidhi muddo intaa unbaad noolaan kartaa, wixii ka dambeeya waad dhiman. Gabadhii markay musqusha ku daahdo way weydiisay maalintii dambe, waxay tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi, "Markii la isoo dhoofinhayey ee ii imaanayey dalabku, markaasaan umulay, cunug yar baan haystay. Cunugiina waxaa nooga daraaday aniga ninkaygii markaan tashannay shaqadan. Odaygii baan cunugga kaga soo tagoon xaji idhi, caanihii baan iska lisaa, caanihii ayaan iska lisaa." Intaa markay tiri, cunugii dhinac buu u baahan yahay oo caanihii hooyadii u baahan yahay, iyadiina tabar ma hayso, si la yeeli male, dhaqaalo ma hayso, dhaqaale xumo waa wax tan kusoo kaliftay. Maxay samaysaa marka? Halkaa markay marayso, maamadii Sacuudiyaanka ahayd waxay u geysay tigidhka, waxayna siisay 2 sano mushaarkood ee faraha ka saartay. Waxayna tidhi, "Markay 2 sano kuu dhammaato kadib ii imow haddii intaa aan noolaado." Gabadhi markay ka tagtay, maalinta ku xigtay habeenkii caafimaad bay dareentay, way seexatay. Subaxii waxay soo kacday iyadood mooddo meel laba inaan laga hayno, weligeed dhib ku dhicin. Isbitaalka hadday ay tagtayna waxaa la yidhi, "Kansarba kuma haya, maxaad isticmaashay? Wax kansar ahoo ku hayaba male." Ilaahay muxuu ku daaweeyey? Sadaqadaas. Ha u malaynina marka sadaqada aad bixinayso inay arrin fudud tahay. Waxyaabaha lagu daaweyn bay ka mid tahay qofkii xanuunsan.